Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinkaynu carreedag waxa ugu dooroon: roobab lagu qabowsaday oo ka caara ka horay deegaamada gobolka Daadmadheedh, TPLF oo sheegtay reer guuraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyey ismana arkaan, Jamhuuriyadda Taiwan oo sheegtay inay wax cumbulcaambushay, Tabiyo Xeelad Laxaashi oo magacaabay guddiyo uu kula diiday urur siyaasadeedka ka ah, Yuhuudda oo nafta u fooloriday sidan iyo dalka Jabaan, camaaryaleda Ruushka oo u berramiyey dalka Ukraine qoriga hawsarka, Shiicadii Ciraaq oo laysaga carro qaaday iyo soodhka ah oo dalandalaya magaalada Basra, Vladimir Putin oo ka dhaar maray inuu ka qayb galo duugista Mikhail Gorbachev, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo halceliyey dhamba laga baahiyey Taar TV iyo Xamar oo saaka baduugaha laga dhigay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Afhayeen u hadlay gaarayucunta Tigree ayaa ugu horrayn babaaqayladhaana u diray dhammaanba qoomiyadaha dalka Itoobiya. Nabdaada kadib waxa uu sheegay inaanay TPLF aanay jirin cid ay duulaan ku tahay oo gaara. Waxa uu sheegay inuu halbooggeedu yahay dowladda ka talisa Addis Ababa iyo inta haysa. Wuxuu sheegay in cid xabad ku ridda mooyaane aanay iyagu cidna rasaas uwin doonin. Wuxuu sheegay in qoomiyadaha Itoobiya naftooda, maalkooda iyo hantidooduba inay ka nabadgelayaan gaarayucunta Tigree. Wuxuu yidhi afhayeenku in reerka Soomaali la yidhi naloo kala sheekeeyey ayaan u malaynayaa oo warxumo tashiil naga dhex adeegtay. Wuxuu sheegay in fariinta uu u dirayo ay tahay inaanan wax nacayb ah u haynin reerka Soomaali Maxamed. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamada Itoobiya meesi kasta oo ay yihiin aanay cadaawad u haynin iyagu. Wuxuu sheegay in cid kasta oo hubka dhigta ama dagaalka ka baxda ama isdhiibta ama guryahoodii iska aadda ama xoolahoodii jirata aanay dabageli doonin iyaga iyo hubkoodaba. Wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa inaanay doonayn TPLF inay xoog wax ku muquuniso ama ay ka taliyaan Itoobiya iyagu, hase yeeshee ay u toogahayaan ama doonayaan in marka taliskan aynu wada ridno ay talada dalka ula sinaan doonaan qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya, cid kasta oo markaa la doortana ay ku qanci doonaan. Iyaguna ciidamada dalka Taiwan ayaa soo bandhigay hub kale olog ah oo ay sheegeen inay iyagu macmaceen ama ay malaqboodhiyeen. Waxaa la arkayay diyaarado, gantaallo, maraakiib, raadaallo, waxyaabo kale iyo wax la mid a oo ay ka dhookaysan yihiin ciidamada Taiwan, islamarkaana ay ku tookhayeen inay sameeyeen ama ay iyagu abqaaleen. Bandhig hubeedkan lagu qabtay Taiwan ayaa la arkayay hal markab oo ah kuwa loo yaqaano gujiska oo ay sheegeen inay iska kaashadeen iyaga iyo duulka Maraykan. Waxaa kale oo la arkayay ciidan tiro badan oo ku hubaysan armi jaaba jaaba ah, kuwaas oo ay soo dhoobeen xeebaha, badda iyo berriga intaba. Waxaa kale oo la dheehanayay xabado ifisa ah oo ay cirka u ganayaan. Waxaa kale oo indhuhu qabanayeen saraakiil kala duwan oo laga qaadanayo amare kala duwan. Waxaa kale oo la arkayay guutooyin rag iyo dumarba leh oo hilal iyo heeryooyin la saarsaarayo. Waxaa kale oo muuqanaya wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada, abbaanduulaha iyo madaxweynaha dalkaasi oo la hubaynaya fatahay, hase yeeshee aan la sheegin cidda ay u dhaxday, taasi oo taagan meel edeg adhi weeg, gacmahana ku fiiqfiiqaysa xagga iyo Shiinaha oo malaha ay abhinaysay. Dhinaca kale, dadka wararka safriya ayaa sheegayay in ilaa iyo intii ciidamada Maraykanku ay majaa gaadheen waa dalka Taiwan ay faro isdaawiyeen ama xiniini u soo baxday duulka la yidhi Taipei, sidoo kalena uu ka soo roonaaday dowladoodii sidii uu markii hore ahaa. Ugu dambayn, hubkan ay soo bandhigtay jasiiradda Taiwan ayay sidoo kalena ugu toogahaysaa inay iskaga waabiso diigaanyada daanbari ee Shiinaha oo beryahanba ku wareegsanayd ama ahaa darkulaalaya jasiiraddan yar. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka kale waxay sheegayaan inay dalka Jabaan ku sugan yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada dalka Israa'iil, waxaanay caddeeyeen inay dawaadda ku soo wada duugteen heshiis gaashaandhig oo labada jeedhoodba ku aadan waa Israa'iil iyo Jabaane. Waxay wararku intaa ku darayaan inay Yuhuuddu doonayso sidii diigaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ay u fara saari lahayd Jabaan iyo Taiwan, islamarkaana ay u noqon lahayd balaayay huldheh ama dacayda la bax. Waxaa in muddo ahbaa iminka la tibaaxayay inay la'yihiin geed ay qabsadaan duulka la yidhaahdo Yuhuudda oo afarta dhinacba laga soo kubaareeyey, islamarkaana ay werwer ka qabaan awoodda Xisbullah Lebnaan iyo Falastiiniyiinta oo waagii baryaba sii bulaalaya iyo Iiraan oo iyaduna cagagsi ku haysa duulka Yuhuudeed. Dhinaca kale, waxay mar kasta Iiraan ku faafisaa baraha bulshada siro qarsoona oo ay ka soo dhex heshay Israa'iil, taasoo ku keentay kalsooni darro iyo babiso laxaadle. Tii ugu dambaysay waxay ahayd markii ay habeen hore jabsatay Iiraan aleenka gacanta ee madaxweynaha Israa'iil.
Islamarkaana ay soo maguujisay muuqaalka isaga oo afka kala haya oo dalqada iska sawiraya, iyaga oo u baahiyey muuqaalkii uu afka kala hayay, kuna yidhi si jees-jees ah: "Madaxweynaha dhakhtar ilkood ha loo diro." Guntii iyo gabagabadii ayaa waxaa lagu sheegay warbixintan in ujeeddada ay Israa'iil u tagtay ceelka Jabaan ay tahay inay barbartaagan yihiin Maraykanka oo dharaar dhoweyd si indho isku qabasho ah u tegay xaggan iyo jasiiradda Taiwan, iyo sidii ay isugu dhufan lahayd Jabaan iyo duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha, maadaama ay duulka Yuhuudeed iyo deegaanyada Daanbari ay yihiin coldaahii go'ay. Socdaalka Israa'iil ee Jabaan ee ay ku keeni karto in deegaanyada Daanbari ee Shiinaha si deg deg ah ay u soo weerarto Jabaan. Iyaguna ciidamada dalka Ruushka ayaa u berrimiyey ciidamada Ukraine madaafiicda loo yaqaano Hawsarka iyo madaafiicda goobta, sidoo kalena kuwa loo yaqaano BMK. Waxaa kale oo ay ku garaacayaan gantaalaha loo yaqaan Silkuwam iyo kuwa loo yaqaano Aliskandar. Waxaa kale oo u dheer taangiyada, baabuurta gaashaaman iyo hubka garbaha laga tuuro ee culculus. Xagga cirka haddaynu eegno, waxaa gaalaabaxaya horweyno, maarajowlayaal iyo weliba reysimo kala jaadjaad ah oo isugu jira balanbaaliso, fiidmeero, idanaylo, riyo iyo weliba meesyada kala duwan ee cirka ah wax ka wareema. Haddaba kuwa u dooda waxaa la yidhaahdo qofnimada ama bini'aadantinimada carreedag ayaa ku qalaadubaya ama ku kaynaaninaya eedo kala duwan dowladda Ruushka, kuna sheegay inay waddo wax la yidhaahdo dabargoyn oo ka dhana duulka Ukraine, kaasoo ay malaha taag iyo tukur kale u waayeen, ilan waa la yidhaahdaae. Siday sheegeen kuwa aflootada lihi ama ay raxaan shubaan, waxay ka qaadi waayeen inuu u sansaan eg yahay dagaalka Ukraine ka durfaan dhabaya dagaal weyne saddexaad oo aan maaradiisa la helaynin ama aan baaqsanayn. Ugu dambayn waxaa baaq taagwa ah loo diray Maja iyo Moscow, waxaana lagu gasangeeray bal in waxa ah wax dhaama uu Ruushku la yimaado, Ukrainena wixii uu doonayo ka fushado, wixii uu reebayana uu sheego. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Isaguna daawade guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah oo maanta soo maguujiyey waraaq uu ku soo megday tiro mudanayaal iyo siyaasiyiin isugu jira ayuu ku sheegay inay noqon doonaan xubno itatabin doona xeerka iyo qaabdhismeedka nidaam ee urur siyaasadeedka Kaah, iyo guddi kale oo iyana lagula itaalay inay diyaariyaan barnaamij siyaasadeedka urur siyaasadeedka Kaah. Qolyahan maanta lagu malgabay inay ka soo shaqeeyaan xeerka iyo qaabdhismeedka ururka ayaa waxaa ka mid ahaa mudanayaal baarlamaan oo ay ugu bowdheeraayeen Xildhibaan Maxamed Abiib Mustafa Khayreeye, Xildhibaan Bile Cabdi Goohe, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, Marwo Aamine Fariid, Marwo Khadra Xaaji Geydh, garyaqaan Cabdikariin Xuseen Foodyare, garyaqaan Aadan Salaaseed iyo garyaqaan Cabdiqaadir Tukaale. Sidoo kale iyana xubnaha guddida u dooyeysan doonta diyaarinta barnaamij siyaasadeedka urur siyaasadeedka Kaah ayaa waxaa hogaaminaya Xildhibaan Axmed Dayib Aadan, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaax, Axmed Cali Kaahin, Maxamed Ciddi Cilmi Daxood, Xasan Macalin iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen duulka haween la yidhi. Dhinaca kale iyana waxaa dhowaan la sugaya in shirweynaha urur siyaasadeedka Kaah uu ka dhaco isla ceelka Hargeysa, halkaasi oo lagu dooran doono hoggaanka ururka la taakeeli doona. Warkeena labaad intaynuu gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo eDahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleennada, ilaa laysma hawlee, Khadaafi uun kula diid. Aleenka Saad waxaad ka sarrifanaysaa 32 11 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan eDahab, waxaad ka gedisanaysaa 65 44 33 761. Khadaafi Money Exchange.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg appka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.